Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gaadhay Kampala, caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa, madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u boqooli doona Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzaniya, si uu uga qayb galo shir aan caadi ahayn oo lagaga arrinsan doono diriirta ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.